Abgaalow Xawaadle Muduloodow la simaya. Abgaalow soo baxa oo Xawaadle warkiisa waa maqlaysiine.
Annaguna martida nala joogtay mirista kuma mira naqaan. Nin nala jooga, nin Abgaal laba tilaabo ii jira. Aniga buundada buruurtaan joogaa, waa ii muuqayaa.
Ehel wada hadhashiyo dad walaala anahaye, iska dhiga awar maaha oo wax wada.
Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin.
Waxa ugu weyn ee laga sugayo waa kaadkaansho argagixiso. Qodobka ugu weyn ee Siciid Deni hor yaalla muddaxileedkiisa labaad lagana sugaya hadda.
Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Macalin, waa guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka, laakiin
Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo la taliyaashiisa oo go'aan kama dambaysa ka gaaray sida uu noqonayo howlgalka cusub ee Soomaaliya iyo waddamada rasmiga ah ee ka qaybgelaya howlgalkaas. Haddaba maxaa soo
Ninkii ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay, kadibna ay maxkamadaha dhammaantoodba ku heleen dembigaas, laguna xukumay dil toogasho ah, Sayid Cali Macalin Daawuud, iyo sidoo kale ninkii sarkaalka ahaa ee taliyaha ka ahaa.
Abgaalow Xawaadle Muduloodow la simaya. Abgaalow soo baxa oo Xawaadle warkiisa waa maqlaysiine. Inta hadashiin soo baxa, ficilna ku dara, una imaada walaalihiin. Walaalihiin hadday gar daran yihiin gacanta ka qabta ee kawada meesha, hadday gar leeyihiinna u hiiliya. Inaad guryaha ku jirtiin oo meel arkabax alla sheega yidhaahdo, xaaladdu idinkugu masaamixi mayso. Waxaad yeelaysiin codsigaasaan Abgaalna u jeedihaynaa.
Dadka aan ka soo jeeda anigu oo dadkaas dhintay ay ka soo jeedaan in ay dulqaad muujiyaan. Ciidamada gaar ahaan waxaan leeyahay, xerooyinkiina ku sugnaada iyo meelahaad joogteen. Mar walba dowladdaad u shaqaysaan, dowladduna qabiil ma laha. Khalad waa dhici karaa. Khaladku haddii uu dhacana maaha khalad kale laguma saxo. Gabdhaha idaacadaha ka hadlaaya oo ciidamada soo baxaya dhahaya, meesha ay joogaan ma joogi karaan berritoole. Waxaa aad iyo aad u muhiim ah in horta ciidamada aan la qabiilaynin. Siyaasiyiinta oo ayaga laftigooda dabka ku shidaayo oo dhahaya, muxuu ahaa, ciidankii waa la baabiyey, qabiilaa laga dhigay, Ilaahay ha uga cabsadaan arrintaas. Dadka yaan maaragtay layska horkeenin. Insha Allahu arrintan xalka ayaa horta soo dhowaanaya insha Allah. Marka dhib weyn oo sidaanoo kale ahi dhaco, waxaa laga yaabaa haddii aan khalad dhicinna sax lama gaarayo. Dhibka markuu dhaco xalka ayaa dhow, oo dee dadkii oo dhan hadda Soomaaliya oo dhan il gaarahay arrintaas ku fiirinaysaa. Marka insha Allahu tacaala dadka ehelka oo meeshaas ka soo jeeda waxaan leeyahay la dulqaato, dulqaadna ha la muujiyo. Biidnillahi alkariimna xalkaa imaan doona. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeellene ayagana waxaa laga rabaa, muxuu ahaay, wax loo jeedo la qaban karo, la fahmi karo inay arrintaas ka qabtaan insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annaguna martida nala joogtay mirista kuma mira naqaan. Nin nala jooga, nin Abgaal laba tilaabo ii jira. Aniga buundada buruurtaan joogaa, waa ii muuqayaa. Waana ilma Abgaala Buluburta jooga, waana ka xishoonina taab. Naago xumaa madmadooba xundhura waaweynaa jooga, ma rabna inaan taabano, waan ka xishoonaynaa. Macaado Alla iyo macaado Rasuula, martida ila joogtay mirista kuma mira aqaana anigu, ma fahanteen? Midda labaad, annaga dagaal naloogama sheekeeyo. Annagaa baaruudda sanka naloo saaraa, muga dhalanno na lagu anqiriyaa. Soo waxaad fahanteen maaha? Xasan Sheekh Maxamuudow, ka soo jawaab arrintan. Annagu qabiilna cabasho uma nihin, qabiilna jawaab kama rabno. Qabiil annagu waa daan dhawnaa maahane, uma codsanno, jawaabna kama sugno. Ciddan jawaabta ka rabnaa waa adiga. Ilmahaad naga qaadaan kaaga fadhinaa. Waxaa la yidhi ku dilayna kugu dalli. Annaga maanta ilmihi naga qaaddood eheladaada ku dhex cuntaad naga aamusan tahay laba cawi 2 maalmood. Ase annaga maydkii naag yaalla, adeer, maydkaa la duugi maa. Xitaa buunka aan qira hadduu yeero xitaa la duugi maa. Kan waa in lala duugaa 500 oo nin.
Ehel wada hadhashiyo dad walaala anahaye, iska dhiga awar maaha oo wax wada ha qabsada. Ehel wada hadhashiyo dad walaala anahaye, iska dhiga awar maaha oo wax.
Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aad u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Soomaalina isdishaayadu waa cudurradeenni mid ka mid a Laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qorraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey, ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaad inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha is tuurtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aad u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaaddo in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan, ay ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciinna ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga loogu horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilkii isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay kays kasta in lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitir ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye haddeertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo way.
Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Macalin, waa guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka. Laakiin ninkan marka roobku da'o oo barwaaqada jirto oo xooluhu dhalaan, Wuxuu yidhaahdaa roobab baa da'aya, masiibooyinaa jira, daadad baa dadka qaadaya, balaayo, gurmadaa loo baahan yahay. Marka abaaruhu jiraanna oo beeruhu aanay soo goyna, wuxuu yidhaahdaa dadkii gaajay u dhimanayaan, cunto yariyaa jirto, halkaanay ka dhacday. Tuugsi iyo habaarba kama daalo. Laakiin maanta muxuu leeyahay? Ila arag.
Sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025, 1,500,000,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin.
1 bilyan iyo dhowr iyo 45 milyan oo dollar buu dalbanayaa, laakiin dhowr bilood ka hor lacagtaana lagu wareejiya. 1 milyan, lacag ka badan 1 milyan oo dollar ayaa lagu wareejiya. Meelay ka baxda adu maarag, qof la siiye maarag. Ila fiirso muuqaalka, caddeyn waayo.
Waxay halkaa nagu guddoonsiiyeen lacag gaarayso 1 milyan oo dollar oo loogu talagalay arrimaha fatahaadaha El Niinadu ay sababtay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siino shaqada uu ninkan qabto oo ku saabsan keliya. Aniga maxaa inta gashtaa? Qof wax lama siiyo, biyo looma dhaamiyo, dad abaar lagama war. Hadda wax la qabto, adi hadda mii sheegi kartaa, adiga muuqaalkan daawanayo, meel Hay-adda Maareynta Masiibooyinku, marka laga reebo raashin yar oo dowlad ay ku deeqeen oo laba kaariko iyo saddex kaariko oo meel laga dejiye mooyaane, weligaa meelay wax geysa maaragta? Soo dhowaada muuqaalkan haddaba haddii aad ka heshay, qof walba oo Soomaali ah, si aan kuwa magaceyna ku qaraabto laakiin dadkeena aan wax siinin aan ula xisaabtano, waa inaa like noo saartaa, siina share garaysaa. Weligay intaa soo taagnaa halkan oo aan arkaya ninkaas warkiisana, meel nus dollar qof Soomaaliyeed lagu siiyey ama loor bura iyo loor bariisa iyo sokor iyo baasto iyo wax yaroo nacfi u leh oo hal qoys la siiye xataa ma jiro. Markuu sanad joogo iyo saddex baabuur oo dowlado raashin ay ku deeqeen oo diraa, kadibna wuxuu yidhahdaa meel hebela hay-adda maanta waxu dirta. Laba doonaa maalinta dambe marka meel webi ka fataho ama waxay dhacaan, laba doonaa diyaarad la saaraa Hay-adda Maareynta Masiibooyinka. Bis waxaa arkaysiin oo malaayiin dollar caalamka loo tuugsi tegayo, la weydiisanayo, la baryayo, hoosaa loo sii daayaa. Ninkan haddaba ma jirto hay-ad dowladeed oo la xisaabtanta ama la xisaabtami karto. Madaxda qaranku ku xiran yahay oo sare wixiisuu aruuriyaa, kala baraa lagu kala dhibsadaa walalaaliina. Haddaba in yar oo hadalkiisa maanta ila arag.
Waxaan rabaa baaq inaan u diro, baaqaasoo runtii ku wajahan guud ahaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxuu ahay in runtii loo baahan yahay sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025, 1,500,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin.
Sidaas ayuu maanta leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhowr bilood ka hor dowladda Jaynaha ayaa ku wareejisay Maxamuud Macalin iyo hay-addiisa 1 milyan oo dollar oo cash ah. Maaha ballanqaad, ma ahayn, cash ay ahayd. Cash gacantaa laga saara. Halkaa milyan watana dadka Soomaaliyeed ugu gargaar. Ma jirto haddaba nus dollar qof Soomaaliyeed lagama siinin. Hoosaa loo dhaadhiciyey, waa la cunay, waa lagu kala tega. Aad iyo aadaa uga xumahay in kuwa noocaas oo kalea ayna matelaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya idinkuna.
Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo la taliyaashiisa oo go'aan kama dambaysa ka gaaray sida uu noqonayo howlgalka cusub ee Soomaaliya iyo waddamada rasmiga ah ee ka qaybgelaya howlgalkaas. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaannu idiin soo gudbin doonnaa kadib markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la shaaciyey in uu dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaallo uu ku bixiyey waddamada ee dariska ah sida Jabuuti iyo weliba sidoo kale Eritrea, isagoo oo la soo kulmay madaxda ugu sarraysa ee dalkaas. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana durbadiiba uu bilaabay kulamo xoog leh oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hor yaallaan go'aamo waaweyn oo masiiri ah. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey dadaaladii ugu dambeeyey iyo la tashiyo ku aadan sida laga yeelayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqayn doona 2025-ka, in isaga iyo la taliyaashiisa gaarka ah ay gaareen go'aanka madambaysa oo la xidhiira sida uu noqonayo howlgalka cusub ee Soomaaliya 2025 ka shaqayn doona, maadaama hal cisho oo keliya ay ka harsan tahay dhammaadka howlgalkii hore ee ATMIS iyo bilaabashada howlgalka AUSSOM. Xogaha qaar ayaa sheegaya In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamada qaar markaasi cabsi xoog leh ka muujiyey, sida in Etoobiya lagu soo diro howlgalka. Laakiin wararku waxay yihiin weli kuwo aanan si rasmiga loo xaqiijin karin. Laakiin waxaa la tilmaamay in warqadda rasmiga ah la qoray ee ku saabsan sida howlgalka uu noqonayo, waddamada rasmiga ah ee ka qaybgelaya iyo waxa laga yeelayo dowladda federaalka ee Etoobiya. Etoobiya ayaa laga shaaciyey fadhigii Jimcihii ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya. Laakiinse haddana waxaa soo ifbaxay warar kale oo tuhun iyo cabsi xoogla ku abuuray ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo la xidhiidha in Etoobiya weli ay sii joogayso Soomaaliya. Etoobiya ayaa la sheegayaa in iminka ay bilowday in ay isaga baxdo qaybo ka mid ah ee gobollada dalka ama ay u diyaargarowdo sidii ay dalka uga bixi lahayd. Haddaba xogaha ugu dambeeya ee madaxtooyada ka imaanaya waxay sheegayaan in go'aanka la gaaray la diyaariyey, islamarkaana keliya uu sugayo in la shaaciyo. Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamada Uganda ay iyagu yihiin ciidamada ugu badan ee Soomaaliya 2025 ka shaqayn doona, halka Burundi meesha laga saaray lana weydiistay in ay soo dirsadaan guddi farsamo oo ka qayb qaata sida ciidankooda ay uga bixin lahaayeen Soomaaliya, markii Burundi ay iyadu iskeed uga hartay howlgalka. Jabuuti ayaa sidoo kale howlgalka qayb ka ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda Kenya iyo si la mid ah ee dowladda Uganda, oo sida aan sheegay iyadu noqonaysa dowladda ciidamada ugu badan markaasi ee qaadanaysa. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad waxay uga dhur sugayaan go'aankan kama dambaysta ah ee ay gaareen madaxda sare ee dowladda federaalka, oo la sugayo ilaa iyo biri ama ilaa iyo caawa in go'aankaas kama dambaysta ah uu markaasi soo baxo.
Waxa ugu weyn ee laga sugayo waa ka adkaansho argagixiso. Qodobka ugu weyn ee Siciid Deni hor yaalla muddaxileedkiisa labaad lagana sugaya hadda waa in laga takhalluso awoodda kordhaysa ee kooxdan argagixiso, lagana sifeeyo deegaanada gobolka Bari oo ay kaga jiraan buuraha muhiimka ee labada caal. Waa inay kooxahan horumar u diidan yihiin suuqyada ganacsi ee mandiqadda oo ay foolaad u tahay magaalada Boosaaso, oo ahayd ubuucda dhaqaale ee Puntland ku xirta goobo kala duwan. Inkastoo isbeddel dhinaca ammaanka laga dareemay gudaha Boosaaso, ganacsataduna sheegayaan in sidii hore ayna wax ku socon, haddana weli waxay u muuqataa faanoole fari kama qadna. Waa lagu khasban yahay in kooxaha argagixiso laga saaro gebi ahaanba deegaanada Puntland. Shan khatar oo loo aqoonsaday in kooxdani ay hadda dhexda uga jirto. Ballaarinta caalamiga. Daacishtan ku sugan buralida Calmiskaad waxay ballaarinaysaa saamaynta iyo howlahooda gudaha iyo caalamkaba, iyagoo raacaya jidkii ay mareen kooxihii kale ee Daacish, sida kooxdii Khorasaan. Shabakada maaliyadeed oo isku xidha caalamiya ayaa la aaminsan yahay in kooxdan ay xudun u tahay.
Ninkii ku eedaysnaa inuu xaaskiisa gubay, kadibna ay maxkamadaha dhammaantoodba ku heleen dembigaas, laguna xukumay dil toogasho ah, Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyo sidoo kale ninkii sarkaalka ahaa ee taliyaha ka ahaa degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ee dilay ganacsada Abuukar Kaabax. Sheekooyinkaas iyo wixii ku dhacay dhammaan toogashooyinkii dadka loo geysan jiray xog ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah uu dilo idmo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay taagtay magaalada Muqdisho dilalkii laga geysan jiray dhammaan dadka ay maxkamaduhu dilka toogashada ah ku xukumaan, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale maxkamadda rayidka ee gobolka Banaadir, oo ayadana dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa inuu dilay xaaskiisa Luul. Xog iyo baaris aan samaynay waxaan ku ogaanay in arrintaasi ay keentay kadib markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay dhulkii ku yiilay Iskool Buluusiya ee ahaa qabuuraha, sidoo kalena qayb ka mid ahayd halka dadka lagu toogto. Darbi ayaa halkaasi lagu wareejiyey. Arrintaasina waxay sababtay in la waayo meel lagu toogto dadkii dembiyada dilka ah lagu helay. Dhammaanna waxay buux dhaafiyeen xabsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira tobannaan qof oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dhowr bilood ka hor maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah wiil dhallinyaro ah.